Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si gaarana waxaa salaamaya bulshada Somaliland. Waa ugu hambalyeynayaa siyaasad wanaagga iyo ololaha quruxda badan ee ka muuqda mujtamaca Somaliland ee la dareemaya inay fahmeen ugu dambeyntii siyaasad wanaaggii. Hambalyadaa kadib waxaan doonayaa dhowr qodob inaan baraarujiyo. Niyow, xanafta iyo xifaaltanka iyo xamaasadda iyo isjiidjiidadka iyo qabiilaysiga iyo waxaan ololaha doorashada iskale. Saa dambe haddii Ilaahay ka dhigo 13-ka Nofembar, berri mooye, saa dambe ha adigu 13-ka Nofembar markaad doorashada u dareertaan, halkaa uu qofka qof kastaba bartaa aad taagan tahay ee aad ku qorayso, maxaa wax magaciisa waa iga baxsaday, aad ku codaynayso, halka aad ku codaynayso waxaad ku go'aaminaysaa masiirka Somaliland. Maaha inaad inaadeerkaa soo saarayso, maaha inaad reer kale la xamaasatamayso meesha ka saarayso, masiirka Somaliland baad ku go'aaminaysaa. Dhowr qodob baan markaa baraarujinaya. Kow, innagu haddaynu nahay reer Somaliland, kii hooyadeen guursadaaba waa aabaheen. Hadduu Cira soo baxan waa madaxweyneheniyo, waa la shaqaynaynaa. Hadduu Muuse soo baxana waa madaxweyneheniyo, waa la shaqaynaynaa. Hebel haddaanu talinay waddanku waddankaygii mahayo, waxaasi ma jirto. Mar walba xataa haddii Muuse si kasta aan ugu kacsanahay, aan u arko waddankan burburkiisa inuu ka talinaya, xataa hadduu soo baxo waa khasab inaynu la shaqayno intii sida wanaagsane ee waddanku uu kusii dhismayo wax wado. Markuu dee waxwaalaya inaanu si toosa uga hor nimaadna. Innaga kii hooyadan guursadaaba waa aabaheen. Qodobka labaad, Madaxweyne Muuse Biixi 7 sannadood oo inoo talinayey, boodhkaaskii maalmihii dhawaad aan soo daayey baan ku sheegay inaan madaxweynahaas haba yaraatee wax laaliya wax waxqabado maanta u diiwaan gashani jirin. Isaga af buuxa ololihii inagu lahaa 7dii sano hore dowladdaanu baranaynay, imikaanu ka fikirayna inaan wax qabanno. Waxaan filayaa waxa la yidhi nin casarkiis ka warramay cishihii ceebe ma raacdo. Madaxweyne Muuse Biixi toddobadaas sannadood iminka uu soo talinayey ayaynu ogeyn isaga oo rajo inaga leh oo cod inaga doonaya oo doorasho inaga doonaya oo inaynu mar labaad dooranay inaga doonaya, wuxuu inagu sameynayay waynu ogeyn 7 sano. 7 sano oo aanu doorasho dambe doonayn oo rajo dambe aanu codayn ka lahayn oo wax lali wuxuu inaga doonayaana jirine, 7 sano oo garantiya uu haysto. Ilan kulleyba shanta sano waa iska sheeka Somaliland, waa 7 sane, sidee buu inaga yeeli karaabay kula tahy? Haddii ay dhacdo oo Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad aynu soo saarno, wax kasta oo uu inoo geystiyo, jug kastoo dhankiisa nagaga timaada, waa inaan gacmo qoyan iyo gacmo furan iyo calimo qoyan kusoo dhaweynaa. Limaada? Laana nin casarkiis ka warramay cishihii ceebi ma raacdo. 7 sano madaxa kaaga taagnaa, siduu doono meesha ka yeelayey. Waar bal tala qaadaad ka weyday, tala qaada Muusow inaadeer. Markaasuu isagoo codayn iyo inaad doorto kaa doonayey buu siduu doono kaa yeelay. Markaasuu haddana intu ku yimi buu ku yidhi: "Niyo, 7dii sano horeba waxba maanaan qabanay, dowladdaanu baranaynay, toddobadan kale noo codeeya." Toddobadan haddaad iminka soo saartaan Muuse uu Muuse nagu soo baxo mar labaad, 7 sano oo dambe oo si allaalihiisuu doono uu inaga yeelayo weeyaan. Innaguna waxaan mar walba leenahay, haddii aynu soo saarno, shacabka reer Somaliland ay soo saareen, intii kasoo horjeeday iyo intii taageersaneydba, Muusowna jiidh. Markii hore farteenaynu eednay, markana caqligeenaynu eedeynaa. Maadayaalo oo ilmaadareyaalo oo ilmaadareyaalo, Madaxweyne Muuse Biixi haddii talina ay macno leedahay waa soo teliyey. Haddii madaxweynenimiyo tatilimo raadinayay, 7 sano soo ahaa, intaa ha ugu ekaato, intaa ha ugu ekaato. Idinkuna doorashadii horead fartiinna eedeene, doorashadan dambena naftiinoo dhan ha eedina, ama wixii kalead eedi lahaydaan sii diyaarsada inta u codaynaysay. Iyagana intaasaan ka leeyahay. Qodobka xiga, iska daa madaxweynuhu isagoo qiraya oo le iyo xisbigiisa Kulmiya iyagoo qiraya hore 7dii sano hore dowladdaanu baranaynay waxba maanaan qabanay, toddobadan baanu wax qabanaynaa, ayaanay ilaa iyo hadda wax ajende wax qabada oo waxa iyo waxa iyo waxa iyo qorshaha iyo ujeedkaasaan leenahay tallaabadaasaan ku hagaaganahay aanay lahayn. Ilaa iyo iminka ololahooda madaxweynaha awowgii Maxamed Keen, wasiirka arrimaha gudaha, taageerayaasha xisbiga Kulmiye badigooda ilaa iyo hadda waxay ku ololeynayaan waa wax ummadda sii kala dilaya, ummadda sii kala burburinaya. Muuse maxaynu macdan waxay tahay, Muuse maxaynu dooraana? Muuse wuxuu la dagaalamaya cadowga dibadda, yani Dhulbahantu dagaal labaad ku qaadaya, okay. Cadowga gudahana uu la dagaalamaya, okay. Nimankii Garxajis iyo intii halkaas iyagana uu la dagaalamaya, waa gartay. Dagaalku dagaal siyaasadeed baa dudunaada halkan yidhi. Maxay kale? Cadowga Somaliland buu jebinayaa, cadowga Somaliland buu sidan odhanaya. Muuse Biixi wax qulub iyo qas iyo dagaal iyo rabshad iyo burburin iyo wax cadowiyo iyo wax isjiidanaya iyo cadow laga adkaanaya iyo mid la cadaadinaya iyo mid dhul laga qabsanaya mooyaane, wax waxqabad iyo dowladnimo iyo diblomaasiyad iyo adduun wax la qaybsi iyo aqoonsi raadis iyo adaa sheegaya. Dhammaan ololayaashooda dib wada dhegeysta, dhammaan maca shacabka caadiga ololeynaya dhegeysta. Wuu dagaalamaya, waxbuu ku duulaya, cadow buu ka adkaanaya, waxbuu burburinayaa mooyaane, war horumar, ummad walaalowda, ummad iska calsata, ummad wax isu ahaata ku maqli maysid oo ku arki maysid. Ololihiisuna waa ka yacni ninka kuu sheegay 7dii sano hore inuu dowladda baranayay, isagoo hanuugay wuxuu samaynayey, ee isagoo codan naga doonayay wuxuu alaaliya wuxuu uu sameynayay oo dhan soo sameeyey, ee maanta ku yimee kugu yidhi weli aan waxqabad kuu sheegin, ku odhan war waxaasaan kuu qabanaya, meeshaasaan wuxuu hagayaayey, ilaa hadda isagiina ku ololeynaya odayadii xataa nabadda ka shaqeeyey baan xidxidhayaa, Habar Jeclo ku ololeynaya.
Taageerayaashiisu ololeynayna ay ugu ololeynayaan waa nin adag, waxbuu saa u jiidhaya, madaafiici baa saa uga dhacayso iyo kaarayaal waxbuu saa u burburinaya, jiidhaya. Haddaad inagu soo saartaan qof dambe oo reer Somaliland oo meel ka calaacalaya oo madaxweynaha iyaga sidana yidhiyo waana la caburiyey, xorriyad baa naga maqan, meel kale haddii la arko indhaa candhuufa lagaga tufo. Nin casarkiis ka warramay cishihii ceebi ma raacdo. Madaxweyne Muuse Biixi waa isu keen sheegay, ficil ahaana waa isugu keen sheegay, hadal ahaana waa isugu keen sheegay. Waa ninkii isagoo ololeynaya ay tahay dadka inuu maslaxado oo bogsalaaxdo oo godlado, sida geela loo godlo dadka u godlado, ku hanjabayo wuxuu xidhxidhi doono lacalla markuu soo baxo. Maanta waa nin adag, waad igu riday. Lax waliba shalalkays dhigtaa lagu qalaa. Hadhow tale markuu Muuse soo baxo, waddan baa la handaraabay iyagoo qamuunyeysanaya iyo waxayaan laynaga maqlin, siduu doonu inaga yeelayaa, ha lagu talagalo. Intaa iyaga intaasaan ka leeyahay. Nimanka Habar Awal baanu imanaya eenu talka nahay. Nimu Sacad Muuse ilmaada rayaal horta dubbihii iyo door iyo Somaliland oo dhan baa darandooriya idinku dhacay. Ilahayna bar xaqdarraha idinka dhigo. War waad ogeydeenoo waa runa ficiltanka doorashada markaad aragtid dee Ciro oo nin Habri Yoonisa uu la ololeynayo oo halkan oo halkan oo dhowr jeer reerkii Habar Awal carabka lagu dhifto, xamaasaddu way ku qaadaysaa, xamaasaddu waa wax jira, taa kuma ceebaysanid, halkaa idhig. Waad ogtihiin oo madaxweyne Muuse Biixi markii 7-daa sano talinayay jugta ugu weyne reerkay ku dhacday idinku ahaa Habar Awal buu ahaa, weliba si gaara Sacad Muuse hayo. Waad ogtihiin oo cidna looga sheekeyn maayo maanta taa. Haddaad maanta madaxweyne Muuse Biixi mar labaad soo celisaanna, jugtii mid ka xun baa idinku dhacaysa, jugtii mid ka xun ayaa idinku dhacaysa. Waran kastoo uu soo tuurayaana idinku idinka soo dhex baxaya. Ilmaada reyaalo, wuxu hadday macno leedahay waxaan weynu naqaanaa ila waxaan cidna tuumbo gaar uguma jirto, laguma naasnuujiyo oo reerna si gaara meesha waxba uguma cunee. Waxaan waa mar baanu xilka qabanay, mar baanu qabanay, mar baanu qabanay. Hadduu xilku macno leeyahay, Cigaal baa idinka dhashay, Cigaal aan cidima maanta ku muransanayn baa idinka dhashay oo inoo talinayo beeskan iyo Somaliland iyo waxba beeska inoogu fadhiisiiyey. 7-dii sano u dambeeyey idinkaa talinayey. War waxa culayskeeda isa soo dhaafiya oo caydeeda isa soo dhaafiya. Doorka waxa la gaadhay doorkaad idinku wax caayi lahaydeen, doorkaad idinku wax saloolan lahaydeen, doorkaad idinku wax mucaaradi lahaydeen baa imika la maraya. Saa tihiin 14 sannadood ba maxaafi tihiin miya waalintiiniyow? Waxa isa soo dhaafiyo mucaaradada, taatikooyinkii mucaaradada sii diyaarsada. Muusena haynoo nasto, madaxweyneheenni weeyaan, inankeenni weeyaan, adeerkan weeyaan, waalidkan weeyaan, waa hogaamiyaheenni weeyaan. Intaa 7-daa sana uga ekaato, isna haynoo nasto, idinkuna caydaad ka nasataan iyo maagitaanka. Hadda kabacdi aynu sidaynu aynu inagu mucaarad u noqon lahayn kahawara walaanteena macaaniga igu darsada oo sidaynu mucaarad u ahayn lahayn aynu qorshayno. Waa ruuxu haddii karaamo leedahay, 7 sanad kasoo talinaysan, Cigaalla waa idinka dhashay. Xamaasadda qabiil waxba yaan idin qaadina, bahasha isdhaafiya. Somaliland badbaadadeeda maanta ka taliya. Waad ogtihiinoo qof Sacad Muuse Muuse jacayl Habar Awalahoo Muuse Biixi jacayl uu jecel yahay ula socdaa ma jira ee xamaasaddaa u geysee. Almaadayaalo, aynu meesha wada badbaadsano. Waa la ogyahay oo dhiibs dadka Somaliland waa Habar Awal, cidina ma diideyso. Caqliga Somaliland ka taliya waa Habar Awal, cid diideysaa ma jirto. Waxay doonaan ha yidhaahdaan. Meesha idinkaa dhiib state ka ah, idinkaa dowladda gacanta ku haya. Dheri ninka u dhowbaa laf kala bax baanu nahna, xataa intaad inaad shaqaalaha ku badantihiin waa idinku cudur daarnaa. Annagu meesha gaadh baanu ka nahay, idinkaa derbi saaqii wax noo bixiyey. Aan waxa isa soo dhaafiya culayskeeda oo 7-daa sanee dambe nimankaa tolkaa aynu bahasha ku cimaamadno, xataa luqadda qabiilka adeegsada. Oo waxaan kaga baxayaa oo guud ahaan shacabka Somaliland aan leeyahay, war madaxweynehena Muuse Biixi 7 sannadood oo dhinac kasta dal iyo dibadda loolan uu ka taagnaa, oo madaxweynuhu ganacsatada loolan kula jiray, oo siyaasiyiinta loolan kula jiray, oo oday dhaqameedka loolan kula jiray, oo shacabka loolan kula jiray, oo saxafiyiinta loolan kula jiray, oo Soomaali oo dhan loolan kula jiray. Soomaali oo dhan ka bilow jifidiisa Sacad Muuse isagu yahay, ka bilow reer Samataro uu loolan kula jiray, oo Somaliland siyaasadda arrimaha dibaddu ay kasoo xidhantay, oo tii arrimaha gudaha aynu gaadhnay heer yidhahda magacoodaba meesha laga saaro. Saynu Soomaali isugu soo jeedin inaan lahayn, maxaad samayn kartaan? Shantii maamul goboleed bay soo raaca sidii kiinkon aanu halkan u garaacanaynay. Heer waxaa layna gaarsiiyey layna yidhahdo magacan yara Somaliland waxna la yacyacayaba meesha laga saaray, gebigiisaba hala dhileed gareeyo, halkaasa laynala gaadhay. Waa dagaallo aynaan u baahnayn inaynu gallo. Eeg hadda, dagaal aynaan wax alaaliyo wax aynuuga baahanay jirin. Soomaaliya iyo shanteeda maamul goboleedaysa soo raaca oo nala dagaalama, wax alaaliyo waxaynu uga baahanay ma jirto. Waa caqliyad askari, ilma adeeryaal, caqliyad askari 7 sanaynu soo aragnay. War aynu meeshana badbaadsanno, madanigeena aynu ku ceshanno, aynu nimankaa Wadani u codayno. Malihi Wadani rajaan ka leeyahay ah inay meeshan wax kaloo la yaaba ka dhigayaan, laakiin cala al aqal at least siyaasaddii madaniga ahayd baa soo noqonaysa. Madaxweyne waxaynu ka diidnay intaynu toos ugu tagnaan odhan karno war waxa waynu kaa diidnay baa imanaya. Hadda meelo socotaa nidaamkii madaniga ahaa ee aynu kusoo nabad iyo caana maalnay, heerkan aynu kusoo gaadhnay ee aynu kala dambeynta ku jirtay baa imanaya. Waa arrin waddanka inoo badbaadiya niyaho. Xamaasaddu mar walba waa jiraysaa. Inaguna hadday reer Somaliland nahay, kii hooyadin guursadaaba waa aabaheene. Hadduu Cira meesha fadhiisana, nin Habar Yoonis meesha u fadhiya ma noqonayo. Hadduu Cira Muuse meesha fadhiisana, nin Habar Awal meesha u fadhiya ma noqonayo. Mid walba madaxweyne Somaliland buu noqonayaa, mid walba madaxweyne Somaliland buu noqonayaa. Meesha aynu wada badbaadsano.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.